Waana ku faraxsanahay in xilka laga qaado Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waddanka wax badan oo ka qasay.
Inaad dhinac la safato, waxaan leeyahay madaxweyne, samcadaadii bay hoos u dhigaysaa, karaamadaadii bay hoos u dhigaysaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Intaas kadib madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku taageerayo in agaasimaha NISA uu u fasaxan yahay shaqadiisa, islamarkaana uu hogaaminayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan arrintaasi? Waxaana soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya labada mas'uul ee dalka.
Wallaahi si fiicanaan ula socdaa, maadaama waddanka aad joognin ahay waddanka ka shaqaysto. Waa ku qaldan yahay Farmaajo inuu micnaha afaaraha soo galo, sababtoo ra'iisul wasaaraha asee arrintaas khusaysaa. Waana ku faraxsanahay in xilka laga qaado Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waddanka wax badan oo ka qasay. Waa in laga joojiyo shaqada xataa ku faraxsannaha. Wali waxaan jeclaan lahayn in xilka laga qaado. Yaa ra'iisul wasaarahana waxa waaye nin hadda markii xilka soo u qabtay waxyaabo badan oo waddanka ka bedelay. Waddanka saa u hayno hadda noqda xataa waxa waaye waxaa soo laabatay, maxaa la lahaa, waddanka dadkii shacabka riyaday kuriyoonayeen xataa oo soo laabatay. Ma fahanti? Waxyaabo badanay ku fikiraayeen. Ninkaan nin fiican waa, nin wanaagsan waa ra'iisul wasaaraha, waana taageersannaha haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed.
Khilaafka maanta dhacaya midiyaa ka daawanay ku loo baahan yahay maaha. Isjiidka wakhtigiisii waa ka soo hormaray. Dalku wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed oo dhinac walba leh. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan jecelahay isku tanaasul baa wax walba ka fiican in la isku tanaasulo. Haddii ay soo gasho shaqo xafiiska agaasimaha sirdoonka iyo dowladda xubin ka midaba in ma taqaannaa sida loola xisaabtan maahine in midiya wax laysku mariya maaha. Madaxda qaranka waxaan jeclaan lahaa inay isku tanaasulaan, dalka iyo dantaba taasi ku jirta.
Khilaafka ma keeni karaa in doorashada ay dib u dhacdo waqti dheeriya, waqtigii uu dhammaado, maadaama arrimihii doorashada hadda lagu
Khilaaf kastoo dhaca wuxuu keenayaa wakhtigiisuu leeyahay iyo xaaladdiisa. Isjiid kastoo dhacana wuxuu keeni karaa in dalka uu qalalaaso siyaasadeed lagu hala sii karo. Dalka meel fog baa laga keenay, meel fog buu gaadhay, weli na meeshii fogeyd buu joogaa. Shaqo ka badan in madaxweynihi ra'iisul wasaaruhu isqabsadaan baa u taalla ayaanan u aaminsanahay.
Iyo khilaafkani ma ahayn mid loo baahnaa. Ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed in mas'uuliyiintooda ay garan waayaan nin walba waajibkii saarnaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xishoo oo qof jeclaysiga daa. Dadka Soomaaliyeed doorashu ku jiraa. Waxa weeyaan arrintii tallaabadii ugu quruxda badnayd buu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu arkaynay dad la afduubanayo, waxaanu arkaynay xaaladoo ka sii daraysa, waxaanu arkaynay arrintu saamaynta ay leedahay. Haddii uu ka qaaday agaasimaha uu shaqadii ka joojiyey, way fiicnayd inaad odayayso, inaad baadhid rasmiya oo soo kala dhex gasho, laakiin inaad dhinac la safato, waxaan leeyahay madaxweyne, samcadaadii bay hoos u dhigaysaa, karaamadaadii bay hoos u dhigaysaa. Qof jeclaysina waa wixii dalkeenna ku burburay. Madaxweyne, ka daa nin jeclaysiga dalka, arrimaha faraha kala bax, doorashaa dalku ku jiraa, annagoo horseedin khilaaf dambe.
Runtii waa arrin laga fiicnaay, maadaama ra'iisul wasaaraha uu yahay ra'iisul wasaarihii waxaa weeye xilgaarsiinta ah, waxa loo idmadayna ay ahayd inuu dalka uu doorasho uu ka hirgeliya. Madaxweynaha qarankana waxaa weeye uu baarlamaanka hortiisa ugu wareejiyey waxaa weeye inuu doorashada iyo amniga doorashada inuu waxaa weeye uu mas'uul ka yahay, aysan ku jirin amniga dalka sida dastuurka uu qaba. Waxaa weye arrinta ra'iisul wasaaraha uu sameeyey oo waxaa weeye arrintii gabadhii Allah u naxariista sargaalad Ikraan, runtii waxaa weeye arrintaas ayada ah waxaa weeye waa arrin waxaa weeye xagga amniga qusaysa. Sida uu sheegay waxaa weeye Fahad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda, runtii qoraalka uu soo saaray waxaa weye waa si sharciyan inuu macnaha waxaa weeye uu sharciga uu waafajiyey. Maxaa yeelay xaaladdu hadday xaalad amni ay imaadda, waxaa habboon si waxaa weeye taxadir lah oo macnaha waxaa weeye in loo xalliyo. Warqadda uu soo saarayna haddee waxay ku caddeed inuu golaha amniga qaranka hortiisa uu macnaha waxaa weeye warbixin waafi oo ka bixin doona, ayadoo runtii si sharciyan.
Khilaaf ku bilowday xaqsiinta iyo cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna u dhexeeyaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna khilaafkan ku bilowday kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Oo uu amray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu kasoo tala bixiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adda NISA waxay hore u sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey kiiskaas, waxaana sheegeen inaysan wax luga ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 48 saac u qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan taliya Fahad Yaasiin, waxaana lagu amray in muddo kooban uu kasoo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo hay-adda NISA waxay ka og tahay.
Waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Hase yeeshee taliya Fahad Yaasiin oo kasoo jawaabay warqadii ra-isul wasaaraha Soomaaliya kasoo baxday ayaa waxa uu sheegay inuu tixgelinayo amarka kasoo baxay ra-isul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee wax kastaoo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka horjeedinayo Golaha Amniga Qaranka, taasoo loo arkaya inay tahay mid lagu dafirayo tallaabadii ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Dad badan oo u badan siyaasiyiin ayaana ka falceliyay warqadda kasoo baxday Fahad Yaasiin, taasoo lagu sheegay in Golaha Amniga Qaranka laga horjeedinayo go-aanka hay-adda NISA ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa jawaabta kasoo baxday Fahad Yaasiin kadib waxa uu qaatay tillaabo deg deg ah, wuxuuna shaqa joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo in muddo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana xilkaasi kusimo lagu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Hase yeeshee tillaabadaas deg dega waxaa ka hor yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dhankiisa amray in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadii qaranka u hayay. Taasna waxay dhalisay in xilligan khilaaf hogan uga dhex abuurmo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey baarlamaanka ka horjeediyey khudbad ayaa waxa uu ku sheegay in shaqada qaranka iyo howlaha doorashooyinkai amniga dalkaba uu ku wareejiyey ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo sii wadaya howlihii dalka maadaama dalka uu aaday doorasho. Hase yeeshee xilligan waxay u muuqataa in go-aankaasi uu maanta soo xirmay.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Siyaasiyiinta inta badan waxay ka falceliyeen go-aankii uu qaatay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna soo dhaweeyeen tallaabadaas deg dega ee shaqada looga joojiyey Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxay si weyn uga hadleen go-aanka deg dega dhankiisa kasoo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen in xilligan uu qalqalgelinayo howlaha amniga ee doorashooyinka dalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in tillaabadan ay tahay mid aan wanaagsaneyn, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faragelinayo shaqadii ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga waxaa lagu xalin doono khilaafkan xilligan soo ifbaxay ee u dhexeeya Maxamed Xuseen Roble, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ehelka iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa in muddaa waxay dalbanayeen in cadaalad hesho gabadhooda, maadaama xilligan aan lagu haynin nolol iyo geeri intaba.